Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa safiirka dowladda UK, Ambasador Charles King, iyo wafdi uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey xarunta maaraynta qashinka qoyan ee wakaaladda biyuhu ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada xaarkan laynala soo doontay ee kolba la leeyihi wafdi caalamiyaa yimi. Horta xaarkan iyo dhibaatadan ninka wadaa waxa weeye ninkan yare hadda aad arkaysaan ee waxa weeye ina Daarood iyo wax la idhaahdo. Beeraha uu waxa weeye xaarka la soo doontay waa beero ay inta badan leeyihiin Ciidagale iyo Isxaaq. Meesha iyo goobta uu la soo doontay waa Naasa Hablood oo hawada ka soo duusha ay miyo Hargeysa iyo Gacan Libaax iyo suuqii hoose iyo ilaa waxa weeye madaarkii ay ku dhacayso, duqsiga ka soo duulaana uu ku istaagayo. Dhulkaa cid iibsanaysa iyo cid soo degaysa iyo cid u soo dhowaanaysa ma jirto. Meesha xaarka Hargeysa la isugu keeno cidina iman mayso. Haddaba waxaan fariin u dirayaa beesha Isxaaq Arre iyo beesha Ciidagale. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee aynu dooranay waa kaa. Waxa uu yidhi ninkaasi markaynu madaxtooyadii geynay, ninkani waa Xuseen Abakaro, talada ka qaadi mayno, waa laandheere. Ninkaasi waa bahgobo. Muhiim ah inaan kasii hadalno oo waxa weeye cidduu diranayo iyo afaaraha inaynu gallo. In anigu waxa weeye umaan soo gelin meeshan, laakiin waxa ina mideeyo innaga iyo Ciidagale, Isxaaq iyo Ciidagale, beeraha xaarka lala soo doontay waa beerahoodii. Ninbaa waxa uu yidhi, ninkuu warankaagu galo ayay weedhaadu gashaa. Waa markii labaadeen arrinkaa ka hadlo. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro baquhu wax ku leeyahay, waxba kuma laha raganimada, waxba kuma laha gobonnimada, waxba kuma laha dulqaadka. Ninkan kale inala soo doonaya waa ina Daarood oo waxay naga dhexeeya si fiican bay dabcan u garanayaan. Weliba Ciidagala weyne aad bay ninkaa u yaqaanaan. Muhiim ah hadda inaan ka hadlo. Waxa weye waa qoryihiina soo dhaweysta, qoryihiina soo dhaweysta. Adeeroy, intii caruurtaadu intuu duqsi xuno xaarni ku istaagi lahaa uu waxa weye saxaxumo u dhiman lahaa, adeeroy, meeshan aynu dumino, meeshan aynu dumino. Sideedaba gobonnimadu kuma timaado hurdo, gobonnimada iyo baquhu kuma yimaado. Waar waxaa naga daaya in halkaa layska toogta ku timaadaa. Kan yare xun ee hebelow Daaroodku dabada ka soo wada Cabdiraxmaan Ciro ee waxa weeye mashruucan dabada ka wada, qofka waxa weeye meesha lagala xaajoonaya waa laba: waa kan xune dhukuran ee aynu dooranay iyo kaa yare xun. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddii meeshaa laga hirgeliyo waxaa xiniyahaanu iska goynaynaa. Haddii waxa weeye meeshaa laga hirgeliyo oo xaarkaa laga dhiso, wallaahi Cabdiraxmaan Ciroy, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xiniyahaanu iska goynaynaa. Cidday ka xumaatan waynu arki doonaa. Haddii aanu adeeray geerida diidayno, haddaanu geerida diidayno, carruurta yar, carruurtaydii yaryarayd markaad ka dhex oyday, Abubidaarow, bilaa abaallaawow, najisow, xabaalaha laguma gureen. Qofkan xune yara heblow Daaroodkeed wadatana, wallaahi wabilaahna waxba mudnayn. Waynu arki doonaa meeshaasi haddii aad joojin weydaan oo aad beeraha yaga qarmuunka kala dhex bixi weydaan oo aad xaarka Hargeysaad nala soo doonaysa ka dhex bixi weydo, waad arki doontaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, imka waynu wada nool lahay. Fideogeennaana waynu fideogeennaa waa la wada daawanaya fideogeyga. Wallaahi iyagoo bar ka mid aakhire qabtay oo futada inta dhafoorka xabad lagaga dhuftay futada ay ka soo baxday ayaa wallaahi oo bilaahi watallaahi meel kale la geyn doonaa. Adeeroy, haddaad Ilaahaaga garanayso oo aad rasuulkaaga garanayso oo laguu soomo oo laguu salaado, xaarkaa naga daa, naga daa adeer, xaarkaad beerahayga keenayso.